Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dowladda Maraykanka oo caddaysay mowqifkeeda ku aadan aqoonsiga Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland. Tan iyo Israa'iil intii ay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland ay dal madax bannaan ugu aqoonsatay, waxaa aad loo hadalhayay Maraykanka iyo mowqifkiisa, iyadoo weliba wasaaradda arrimaha dibadda ama mas-uuliyiinta arrimaha dibadda iyo sidoo kaleeto Trumpa ay kusoo noqonayeen su-aalo: maxaad ka qabtaan aqoonsiga Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland? Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda oo wax laga weydiiyey arrintan ayaa tilmaamay mowqifka Washington ay ka qaadatay aqoonsiga Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland. Haddaba Trump iyo xukuumaddiisu maxay ka tiri aqoonsiga maamulka Somaliland, iyadoo aan ogsoonahay in ay jireen walaac badan oo markaas laga qabay iyo weliba xan la xidhiidha in Israa'iil go-aankaas ay ku dhawaaqday ay gadaal ka riixayso dowladda Maraykanka? Haddaba mowqifka dowladda Maraykanka ayaan qodobkeena koowaad ku iftiimin doonaa. Dhanka kaleeto, Somaliland ayaa hanjabaad adag soo saartay maanta oo ku beegnayd sanad guurada 32aad ee aas-aaska ciidanka militariga ee maamulka Somaliland. Haddaba maxay ku hanjabtay? Yayse u hanjabtay? Cadowga ay Somaliland sheegayso waayo? Ma Soomaaliba mise waa dowlado kaleeto oo markaasi soo damaaciyey Somaliland? Iyadana waan eegi doonaa. Dhanka kaleeto, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa u socdaalay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Safarkan Ciro wuxuu kusoo beegmayaa xilli xasaasi ah, islamarkaana Imaaraadka uu martigelinayo shirka World Government Summit loo soo gaabiyo, oo markaasi la yidhaahdo ama shirka caalamiga ee madaxda dalalka adduunku ay ku yeelanayaan, ama shirka kala fadhiga saddexaad ee wadamada caalamka oo halkaasi ay iskugu tegayaan. Waxa uu sidoo kaleeto kusoo beegmaya xilli dowladda federaalku ay xidhiirka u jartay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, oo dhammaan heshiisyadii ay horey ula gashay dowladda federaalku Imaaraadka ama heshiisyadii ay dowladda federaalku horey ula gashay Imaaraadka ay ka laabatay gebi ahaanba oo ay burburisay. Waxa uu sidoo kaleeto kusoo beegmayaa xilli Somaliland aqoonsi Israa'iil ay ka heshay, islamarkaana ay raadinayso xulufo kale oo caalami ah. Marka xilli xasaasi ayuu safarka Ciro kusoo beegmaya, iyada oo weliba wararka hordhace ka imaanaya ay sheegayaan in casuumaad rasmi ah uu dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabtu u diray madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa sidoo kaleeto iyadana aada loo hadalhayaa, dowladda federaalku ma tegi doontaa shirkaasi, maadaama Imaaraadka aysan isku fiicnayn, dalalka caalamkana ay kasoo qaybgalayso? Marka waa xilli xasaasi ah, hadalhayn weyn ay taagan tahay, dhinacyo badani ay markaasi aad loo hadalhayo xaaladda diblomaasiyadeed ama xaaladda siyaasadeed ayay kusoo beegmaysaa safarka Ciro. Haddaba sidee, maxay uga dhigan tahay weliba aan dhehe xagga dowladda federaalka? Ciro shirkaasi ma laga siin doonaa fursad uu kula hadlo dalalka caalamka ee shirkaasi kasoo qaybgalaya, mise wuxuu noqon doonaa safarkiisii dalka Switzerland uu ku tegay oo kaleeto, oo albaabka ayuu u istaagi doonaa madaxda caalamka ee shirkaasi kasoo qaybgalaysa oo halkaas ayuu ka shukaansan doonaa? Iyadana bal waa soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waayo, aan ku bilaabee, dowladda Maraykanka way caddaysay mowqifkeeda, walow horey hadda ka horna ay ka hadashay arrinta la xidhiidha aqoonsiga Somaliland Israa'iil siisay. Haddanana afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda oo wax laga weydiiyey sida Washington ay u aragto aqoonsigaas Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland iyo weliba mowqifka siyaasadeed ee Washington uga dejisan arrimahaasi, ayaa tilmaamay in aysan siyaasadda Maraykanku isbedelin, islamarkaana horay ay ugu dhisnayd iskaashi iyo weliba aan dhehee xidhiidh amni, la dagaalanka khawaarijta iyo weliba iskaashi dhaqaale oo horay ay ula lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay uu sheegay afhayeenku in Soomaaliya ay leeyihiin xidhiidh wanaagsan oo iskaashi amni, la dagaalanka khawaarijta iyo weliba iskaashiga dhaqaalaha, islamarkaana aysan isbedelin siyaasadii hore ee sidaasi ku dhisnayd. Waxa uu sidoo kaleeto afhayeenku tilmaamay in xidhiidh fiican ay la leeyihiin dhammaan maamulada kala duwan ee Soomaaliya ka jira, dowladda federaalka micnaha hoos yimaada, sida Somaliland, Puntland iyo weliba maamulada kale ee stateka ee ka tirsan markaa dowladda federaalka Soomaaliya. Mowqifka Trump iyo Washington ama xukuumadda Washington way caddahay. Marka waxaa meesha ka baxay madmadowgii iyo sidoo kaleeto waxyaabihii markaasi la tuhunsanaa ee lalahaa armihii Washington iyadoo ay dabada ka riixaysa Israa'iil oo arrintan iyada ay usoo dhiibtay Washington. Marka mowqifkeeda waa cad yahay. Wax Somaliland la yidhaahdo ood madax banaananow garan mayna bay dheheen. Isteedyada Soomaaliya ka jira wada shaqayn iyo xidhiidh baan leenahay bay dheheen, oo arrimaha la dagaalanka khawaarijta iyo weliba iskaashiga dhaqaalaha ayaa nagala dhexeeya bay dheheen, oo aanu ka taageernaa ama xidhiidhu aan ka leenahay. Intaa markii laga imaado, Somaliland maanta waxay u ahayd sanad guuradii 32aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka militariga loo yaqaano ee Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland iyo taliyaha guud ee ciidanka Somaliland oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa tilmaamay in uu jiro cadow badan oo Somaliland ay leedahay, balse ay haysato Somaliland ciidan u diyaarsan, awood leh, gacmaha ka jabin doono cid walba oo kusoo xadgudubta madax banaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa say hadalka u dhigeen. Somaliland waxay tilmaanto, madaxda Somaliland ay tilmaameen in uu jiro cadow Somaliland oo soo duulay oo wado xadgudub, balse tallaabo adag laga qaadi doono cadowgaas Somaliland. Madaxda Somaliland ay kusoo celcelinayaan ma aha dalal shisheeye ee oo soo duulay, ee waa dadka Soomaaliyeed, waa maamul goboleedyada xuduudda laha sida maamulka Waqooyi Bari, Puntland, dowladda federaalka iyo cid walba oo raadinaysa midnimo Soomaaliyeed ayay u arkaan inuu yahay cadow soo duulay oo Jamhuuriyadda Somaliland kusoo duulay. Waa cadowga loo hanjabayo ee laleeyahay gacmaha ayaan ka jebin doonaa. Waa dadka Soomaaliyeed ee raadinaya midnimo, wadajir, amni, xasilooni, nabadgelyo iyo weliba barwaaqiyo horumar raadinaya weye ee la raadinaya iyaga. Si kastoy noqotoba, hanjabaad ayay baallaha mareen oo madaxda Somaliland ay ku hanjabeen inay tallaabo adag ay qaadi doonaan. Waayo, intaasi marka lagaga imaado, dhinaca madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa safar u baxay maanta oo dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, kadib casuumaad rasmiya oo uu ka helay maamulka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Ma aha marka safarkiisii koowaad, kii labaad iyo weliba kii saddexaad. Ciro dhowr jeerba waa ku nonoqday dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Xidhiidh fiican buuna Imaaraadku la leeyahay maamulka Somaliland, waana mid la mid a xidhiidhyada uu la leeyahay maamulada Jubbaland iyo Puntland, walow ay ka duwan yihiin dhanka siyaasadda oo maamuladani aysan iyagu raadinaynin ictiraaf iyo sidoo kaleeto madax banaani. Balse Somaliland wuxuu kaga duwan yahay maamuladan kale, waxay raadinayaan iyagu ictiraaf. Marka cid walba oo sawir ay la soo galaan oo ay tagaan madaxdooda ay u tagaanba, waxaan kala hadalnay ictiraafkiiyo in nala aqoonsadaa raacsan, halka kuwan ay iyagu raacsan tahay xidhiidh ama ay ku eg tahayba inay yahay xidhiidh diblomaasiyadeed oo dalkaasi ama mas-uuliyiintaasi ay la leeyihiin. Ciro casuumaad buu ka helay Imaaraadka, xilli xasaasiguuna kusoo aadaysaa dowladda federaalka. Waxay kusoo aadaysaa xilli micnaha dowladda federaalku ay xidhiirka u jartay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta oo gebi ahaanba Soomaaliya laga eriyey, gebi ahaanna ay ka laabatay dowladda federaalku dhammaan heshiisyadii ay horay ula gashay ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ay markaasi ay wada galeen. Waxa uu sidoo kaleeto kusoo beegmaya xilli dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta uu ka furmayo shirka kala fadhiga saddexaad ama aan dhehe kala fadhiga saddexaad ee shirweynaha dalalka adduunka oo Imaaraadku uu martigelinayo, oo madax badan oo caalami ah ay halkaasi iskugu imaan doonaan. Aad waxaa loo hadalhayaa casuumaadani Ciro la casuumay, ma shirkaa lagu casuumay mise qorshayaal kale ayuu Imaaraadka kala hadlaya? Ma caddo oo weli lama caddaynin, balse waxaa aad loogu badinayaa in Imaaraadku uu doonayo inuu masraxa soo istaajiyo Somaliland oo dalalkaasi kasoo qayb galay ay markaasi madaxweynaha Somaliland uu u bandhigto arrimihiisa ictiraaf ee uu raadinahayo, maadaama dowladda federaalku aan la hubin in shirkaas ay kasoo qaybgelayso. Dowladda federaalku lama huba inay ka qaybgeli doonto, maadaama uu xidhiidhka Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda federaalku uu xun yahay. Suurtagalba maaha inay dowladda federaalku ay Imaaraad shir ka dhacaya ay tagto. Lama marka saadaalinayo in dowladdu ay wafdi tirsanayso. Sidaas awgeed fursad weyn bay Ciro u tahay in halkaasi uu isagu lagu casuumo oo Imaaraadka uu kaga qayb galo shirkaasi caalamiga. Imaaraadku waxay wadaan dhaqdhaqaaq Kala duwan oo ay doonayaan in ay kaga aargoostaan tallaabadii dowladda federaalku ay qaaday, maadaama horey loo yidhi qaniyo qaniyo ayaa kaa fujisa, Imaaraadkuna uu ceeboobay, islamarkaana dowladda federaalku ay dhabarka dhulka ugu dhufatay oo dhammaan heshiisyadii ay horay ula gashay oo ayaga muhiimad gaar oo weliba diblomaasiyadeed oo istraatiijiya u ahaa ay dowladda federaalku ay ka laabatay. Si kastoy noqotoba, magaalada amaandhehee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta shir muhiima ka dhacaya, Cirana halkaasuu ku sugan yaho, waa la casuumay. Dowladda federaalka iyo Imaaraad iskuma ficina, waxa kasoo bixi doonana lama saadaalin karo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alle.